Qodobada aad wadaawa doontaanna waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa nacaybka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay u qabaan Turkiga? Ciidamada GNA oo maanta oo qura afar saldhig ka qabsaday kuwa Xaftar. Bantisaaryo kale oo ay gubeen ayaad waddanka ku daawa doontaan. Masar oo iskeed u soo dabacday kana qaybgelaysa kulanka Itoobiya iyo Suudaan. Waan taageeraynaa wax kasta oo Israa'iil la dagaalamaya. Iiraan oo bayaan yaab leh soo saartay iyo Israa'iil oo ku eedaysay in ay Xaftar hubaynayso. Karaash oo gaashaanka u daruuray isku shaandhayn uu sameeyey Deni iyo khilaafka oo sii laxaadsaday. Meel kasta waxaan ka maqlayey ooyin, balse waxba uma jeedin. Laba nin oo ka badbaaday dayuuraddii shalay burburtay oo bixiyey xog cabsi leh. Babaay ayay karoona ka sheegeen. Madaxweynaha Tanzaniya oo madaxda Afrika ku booriyey in aysan iska qaadanin agabyada loogu deeqayo. Arrin saameyn xun ku reebaysa dhallaanka oo Soomaaliya ka jirta. Dowladda federaalka iyo maamulada oo ay tahay in ay tillaabo ka qaadaan. Iyo Axmed Madoobe oo laga hor istaagay qorshe halis ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa 24-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, qoysaska boqortooyada ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa Turkiga u arka khatar amaba cadow. Sababtuna waxa ay tahay in xukuumadda Ankara aysan dowladahani fursad u siinin in ay dhammaystiraan qorshooyinka ay ka leeyihiin Bariga Dhexe. Xulafada ay ku midaysan yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo ay sidoo kalena ku jiraan Baxrayn iyo Masar, waxaa qorshe u ah in ay soo dhowaystaan Israa'iil islamarkaana iska fogeeyaan Turkiga. Waxa ayna doonayaan in ay ugu sarreeyaan gobolka. Waxa ay doonayaan in waddamadu ay aqbalaan kelitalisnimo islamarkaana ay daaqadda ka saaraan xorriyadda, isbeddel siyaasadeed amaba dimuqraadiyad. Dhanka kaleeto, Turkiga waxa uu taageeray gugii Carabta, waxaana uu la saftay dalabka dadweynaha. Waxa uu cabsi geliyey boqortooyinka gobolka oo aaminay in guga Carabta uu yahay kacdoon faafay oo khatar lagama fursadaan ah ku ah. Sidaasi daraaddeedna ololahooda ka dhankaa Turkiga ma uusan joogsan. Warbaahinta Sacuudiga iyo Imaaraadka marna ma joojiyaan in ay dalxiisayaasha Carbeed u sheegaan in aysan booqan Turkiga, iyagoo sheegaya warar laga badbadiyey oo ku saabsan afduub iyo xadgudub haweenka Sacuudiga loogu geysta Turkiga. Mar dhow warbaahinta Carbeed waxa ay Turkiga ku eedeeyeen in korona uu ku faafinayo Sacuudiga iyo dalal kale oo Carbeed. Waxa ay soo saareen riwaayado sumcad xumaynaya taariikhda Cusmaaniyiinta. Riwaayadu Imaaraadku soo saaray oo magaceedu yahay Boqortooyadii Dabka ayaa diiradda lagu saaray in khilaafyada Cusmaaniyiintu aysan ka shaqayn midnimada Muslimiinta, balse ay ahayd taariikh madow oo soo martay Carabta. Dowladda Sacuudiga waxa ay xanibtay laba warbaahin oo laga leeyahay Turkiga, waa qaybta Carabiga ee TRT iyo weliba wakaaladda wararka ee Anadolu. Tallaabadaasi waxa ay ku soo aaday markii dacwad oogayaashu Turkigu ay sheegeen in 20 nin oo Sacuudiga u dhashay ay ka dambeeyeen dilkii suxuufigii Jamaal Kaashuuqi ee ka dhacay Istanbul. Waxa uu ahaa dil uga sii daray xidhiirka Ankara iyo Riyaad. Xukuumadda Ankara waxa ay sidoo kale Imaaraadka Carabta ku eedaysay in uu taageerayay afgembigii 2016-ka markii laga adkaaday Daacish, islamarkaana ay dhacday khilaafadoodii magaalada Raqa ee Siiriya. Waxaa halkaasi booqday wasiirka arrimaha Khaliijka ee Sacuudiga, Tamar Al-Shabani, waxaana uu la kulmay golaha deegaanka ee magaalada Raqa oo ay maamulaan YPG oo gacansaar la leh ururka PKK ee Turkiga la dagaalamayay 40 sano. Turkigu waxa ay door weyn ka cayaareen shaacintii in Sacuudiga uu ku lug lahaa dilkii Jamaal Kaashuuqi iyo in lagula xisaabtamo Maxamed bin Salmaan. Jawaabta Turkiga ee siyaasadaha amiirada Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa ay ka hor timid ficiladooda aan macquulka ahayn tan iyo markii uu dilkii dhacay 2017-kii. Turkigu waxa uu ku guulaystay ololo warbaahineed si uu u dhaqaajiyo beesha caalamka, islamarkaana uu shaaca uga qaado wejiga dhabta ee Maxamed bin Salmaan iyo taageerayaashiisa reer galbeedka ah, sababtoo ah Turkiga waxa uu rumaysan yahay in kooxda talada haysa ee dalalkaasi Carbeed aysan matelin danaha runta ee dalalkooda iyo xidhiirka taariikhigaah ee kala dhexeeya dalalka kale. Kooxdaasi waxa ay doorbidayaan in ay ka faa'iidaystaan danaha dalalka kale ee gobolka, ayna hoos u dhigaan horumarrada maamulayaasha gobolka. Turkiga badanaa kama jawaaba ololaha ceebeenta iyo weliba aflagaadadaha ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxa ay ahayd wax yaab leh oo carruurnimo ah in warbaahinta Sacuudiga ay Turkiga ku eedeeyaan inuu faafinayo cudurka corona. Hase yeeshee Turkiga kama labalabeeyo in uu qaado tallaabo oo ku ilaalinayo danihiisa. Markii ay Qatar u baahatay taageero kadib go'doonkii ay geliyeen xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka, Turkiga waxa uu go'aansaday inuu ciidamo geeyo dalkaasi, waxa uuna heshiis difaaciyo mid wada shaqaynba uula seexday Dooxa. Dalka Libiya, Turkiga waxa uu si furan u taageerayaa dowladda caalamku aqoonsan yahay oo weerar uu kaga imaanaya dagaal oogaha ay xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadku taageerayaan ee Khaliifa Xaftar. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa la filayaa inuu ku sii fido qeybo kale oo Bariga Dhexe ah.
Iyo weliba waqooyiga Afrika. Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Imaaraadka waxa uu maalgelinayaa dadaallo lagu jebinaya xabad joojinta u dhexaysa xoogaga Turkigu taageera ee Siiriya iyo dowladda Siiriya ee ka dhaqan gashay gobolka Idlib. Xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka ma damacsana in ay hoggaan u noqdaan dunida muslimka ah, balse waxay aaminsan yihiin fikrad diidan kala aragti duwanaanshaha, lana mid ah tii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush ee "Waad nala jirtaa amaba naga jirtaa." Turkiga uma cuntamaan hadallada nuucaan ah, umana muuqdo in uu ka tanaasuli doono ilaalinta danihiisa iyo weliba taageeridda dhiiranaanta dadka ku hoos nool kalitalisnimada. Inta ay sidan jirto, Sacuudiya iyo Imaaraadka weligood waa neebcaan doonaan Turkiga. Geesta kaleetana, ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee GNA ayaa weli sii baacsanaya ciidamada LNA ee hoostaga Khaliifa Xaftar oo iminka cagta dambe ku taagan, kadib markii ay la wareegeen saldhigyada ciidan iyo weliba magaalooyinka Tikabili, Xamza iyo Yamakoko oo dhaca koonfurta Tripoli. Waxa ay ciidamada GNA iminka qabsadeen saldhigga Tarawiish. Ciidamada LNA oo u muuqda kuwa moral jabay oo taliskoodii dhexe ee isku xidhayay uu furfurmay sidii tusbax go'ay ayaa laga laayay maleeshiyad calooshad oo shaqaystayaal ah oo Ruushaan ah, gaar ahaana kooxda Wagner Group. Wasaarad dabadeedka Libiya ayaa sheegtay in ay uruurisay dukumentiyada maleeshiyadani shisheeyaha ah oo ay deeto u gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ay horey ugu bandhigtay caddaymo ka dhan ah Imaaraadka iyo dalal kale oo taageera Khaliifa Xaftar. Ciidamada GNA ayaa dhowr maalmood uun ka hor waxa ay kuwa LNA ka saareen saldhigga cireedka muhiimka ee Alwatiya oo ay 6 sannadood haysteen ciidamada Xaftar. Waxa ayna sidoo kale sheegteen in ay toddoba bantisaar ay burburiyeen 48-dii saacadood ee ugu dambaysay. Geesta kaleetana, Masar ayaa ugu dambeyn sheegtay in ay ogoshahay in ay ku soo biirto wadahadallada Suudaan iyo Etoobiya ee ku saabsan buuxinta biyo-xidheenka weyn ee Niil, taasoo ay ka dhalatay xiisad dhex taalla labada dal. Masar diyaar ayay u tahay in ay ka qayb gasho wadaxaajoodyada soo aadan si loo gaaray heshiis miisaaman, cadaalad ah, isfahamna ku dhisan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaarad dibadeedka dalkaasi, iyadoo sheegtay in ay ilaalinayso danaha Masar iyo sidoo kale kuwa labada dal ee kale ee Etoobiya iyo Suudaan. Mowqifkan dabacsan ee Qaahira ayaa imaanaya kadib kulan qadka ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo dhiggiisa Etoobiya Abiy Axmed horaantii Khamiistii. Addis Ababa ayaa ka dhaaratay in ay dib u dhigto buuxinta biyo-xidheenka ugu weyn Afrika ee haatan la dhisayo ee Grand Ethiopian Renaissance, kaasoo la bilaabay 2011-kii. Bishii Abril, Abiy ayaa sheegay in ay bilaabayaan buuxinta koowaad oo qaadi doonta 18.4 bilyan oo mitir oo saddex jabaaran muddo 2 sano ah, taasoo ay ka cabsanayaan Masar iyo Suudaan, maadaama uu guud ahaan biyo xidheenkani uu cabayo 74 bilyan oo mitir oo saddex jabaaran markii la wada buuxiyo, islamarkaana biyo badan oo dhankooda u qulquli lahaa ay sidaasi ku baaqan karaan. Masar ayaa ilaa iyo maanta ku dooda in ay heshiisad bursi ah oo ay Britain la seexatay 1929-kii iyo isla isaga oo wax yar laga bedelay 1959-kii uu weli yahay midka go'aaminaya aayaha biyaha Niilka. Heshiiska ayaa dhigaya in dalalka Afrika Madow ee ka soo bilowdaan labada Niil, Suudaan, Uganda, Kenya iyo Tanzaniya iyo Itoobiya, aan waxba laga weydiinaynin biyahaasi, iyadoo tillaabada militari loogu hanjabayo haddii ay biyahooda ka faa'iidaystaan. Waxaa tibxaha heshiiska ka mid ah in Masar ay sanadkii hesho 48 bilyan oo mitir oo saddex jabaaran oo biyo ah, halka Suudaan loo qoondeeyey 4 bilyan oo qura. Qaybta labaad ee heshiiskani oo dhacay 1959-kii, kaasoo ay seexdeen Masar iyo Suudaan oo qura, ayaa mar kale Masar u sadburiyey, iyadoo sanadkii iska qaadatay 55.5 bilyan oo mitir oo saddex jabaaran, halka Suudaan waxoogaa loogu diray oo laga dhigay 18.5 bilyan. Waxaa heshiiska gebi ahaanba cirka u fiiriyey dalalka ay biyuhu ka soo bilowdaan oo ay ku jirta Etoobiya oo ah dalka ugu badan ee Niilka waraabiya, maadaama ay 70% ilaa 80% biyahaasi ay ka yimaadaan dalka Etoobiya. Dalalka kale uu heshiiskani quseeya ayaana iyaguna abid ku saxiixin amaba aqoonsan heshiiskani. Sidoo kale, Masar oggolaansho ugama baahna dalalka ay biyahani ka yimaadaan oo ay sidii doonto ayay mashruucani biyo xidheenka ah ay u samaysan kartaa, balse waxaad feeto saari kartaa in ay sidoo kale yeelaan dalalka aanu soo xusnay, taasoo ay ku jirto in aysan taaban karin harada Lake Victoria oo ku fadhiisa 43,130 kilomitir oo jibaaran una dhexaysa Uganda, Kenya iyo Tanzaniya. Haradan oo ah isha labaad ee caalamka oo idil ugu weyn ee laga helo biyaha macaan, islamarkaana ay isugu yimaadaan kumanaan webi iyo weliba durdurro ka soo Farcama Tanzaniya, Burundi, Uganda iyo Kenya ayaa gebi ahaanba ku taalla Bariga Afrika. Geesta kaleetana, Iiraan ayaa sheegtay in ay taageeri doonto cid kasta oo Israa'iil la dirirsan. Mar uu hoggaanka sare ee Ayatollah Cali Khamenei ka hadlayey maalinta Qudus oo badiya taageero loogu muujiya Falastiin: "Waxaan caawin doonnaa dal amaba koox kasta oo Israa'iil ka soo horjeeda lana dagaalamaysa taliska sahnuuniyadda meel kasta oo ay dunidu ka joogto," ayuu Khumeyni ku yidhi fariin Ingiriis lagu qoray oo lasoo dhigay Twitterka. Iiraan oo ah dalka koowaad ee Israa'iil kula coltama Bariga Dhexe ayaa aad u taageera dalka Siiriya iyo weliba taliska Bashaar al Asad, kaasoo ay ku caawiyeen hiil iyo weliba hooba. Israa'iil oo aad isha ugu haysa Siiriya ayaa dhowr mar weeraro ku qaaday baartilmaameedyo ay dalkaasi ka degan yihiin maleeshiyaad Shiico ah sida Xisbullah iyo fariisimo ay la taliyaasheedu joogaan. Israa'iil ayaa iyaduna Iiraan ku eedaysay in ay hubaynaysa hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar ee dagaalada ka wada dalka Liibiya, kaasoo ay sheegeen in ay Iiraan ku taageertay hub culus, caddaymahaasna ay hayaan. Geesta kaleetana, Axmed Karaash ayaa burburiyey isku shaandhayntii golaha wasiirada ee uu shaaciyey Deni. Axmed Cilmi Karaash ayaa war-saxaafadeed lagu shaaciyey boggiisa Facebook ku qaadacay isku shaandhayn oo golaha wasiirada ku sameeyey Siciid Deni. Isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa warqadda ka soo baxday xafiiska Deni lagu sheegay in ay ku timid wadatashi lagala sameeyey ku-xigeenkiisa, taas oo uu hadda beeniyey Axmed Karaash. War-saxaafadeedka Karaash ayaa cirka ku tulaysa khilaafka maalmahan dambe sii xoogaysanayay ee u dhexeeyey labada mas-uul ee ugu sarreeya maamulka Puntland. Warar hoose oo waddanka TV helay ayaa sheegaya in ay u badan tahay inuu meesha ugu dambayn ka bixi doono Axmed Karaash oo dagaalka uu ku guulaysan doono Siciid Deni. Geesa kaleetana, liiska rakaabka dayuuraddii shalay dhacday ee Bakistan International Airbus ayaa laga helay halka ay fadhiyeen laba nin oo ka badbaaday dayuuraddaasi oo ku burburtay xaafad ku taalla Karachi. 19 ka mid ah 97 qof oo meyd ah oo saarnaa dayuuraddan oo la sheegay inuu matoorku ka ciladoobay ayaa la bargartay, waxaana lagu wareejiyey eheladoodii. Yeelkadeedii, waxaa la hadal hayaa laba nin oo shilkaasi ka badbaaday. Madaxweynaha bangiga Punjab Safar Masuud oo fadhiyey kursiga 1C oo gudaha soo xiga, kaasoo sawirkiisa la arki karo iyadoo oo burburka laga soo saarayo. Waa Injineer Maxamed Subayr oo 24 jir ah, isna fadhiyey 10C oo isna ah kursiga gudaha amaba luuqa socodka soo xiga, walow aysan isku saf ahayn ninka kale, ayaa wuxuu dadka kula hadlay muuqaal baraha bulshada lagu faafinaya iminka. "Markii ay meesha ku dhacday oo aan soo miraabay, waxaa meel kasta ka holcayay dab, waxbana looma jeedin," ayuu yidhi Subayr. "Meel kasta ooyin ayaa ka yeeraysay, carruur iyo dad waaweynba. Qof kastana wuxuu isku dayayey in uu badbaado. Suunka markii aan iska furay, waxaan arkay iftiin yar, dhankeeda ayaana aaday, kadib sidaasi ayaana bannaanka ugu soo baxay," ayuu raaciyey. Injineer Subayr oo la hadlay Geo News ayaa kashifay arrin aan la ogeyn oo ah in uu duuliyuhu mar isku dayey inuu diyaaradda dejiyo, islamarkaana uu cagaha dhulka saaray, balse uu mar kala duulay. Kadib 10 daqiiqo ayuu misna rakaabka u sheegay inuu isku dayayo inuu mar kala dego. Waxa uu ku dhacay xaafad dhinaca ku haysa garoonka Karachi, sida uu sheegay Subayr oo saaran sariirta Civil Hospital, islamarkaana jab qaba, balse caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Geesta kaleetana, waxaa dunida faraba'an ku haya cudurka corona, waxaana kordhay baahida loo qabo agabyada lagula tacaalayo oo ay ka midka yihiin kuwa wax lagu baaro. Balse waxaa si la yaab leh uga boolaystay madaxweynaha Tanzaniya ee John Magufuli. Magufuli oo laftiisa lagu eedeeyey qaabka u wajaha cudurka corona ayaa sheegay in ay qaladaad farsamo yeeshaan agabyada lagu baaraya cudurka. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka Tanzaniya uu u xil saaray in ay dabagalaan tayada agabka cudurkani lagu baaro sida shaybaarka, iyaga oo deeto halkaasi u diray dhowr saami oo laga soo qaaday babaay, ri iyo weliba ido, kuwaasoo laga dhigay in dad laga soo qaaday. Waxaa deeto saamiyadii baaray howlwadeenka shaybaarka oo aan ka warqabin, waxa ayna cudurka korona ka sheegeen ridii iyo babaygii, taasoo ay la yaabeen dadkii deegaanka. "Ma aha in aan iska aqbalno in deeq kasta oo dibadda ka timaada ay nacfi noo leedahay," ayuu yidhi Magufuli. Geesta kaleetana, waxaa lagu jiraa xilligii Ciidulfidriga ee soonfurka oo ka mid ah labada ciidood ee ugu waaweyn muslimiinta, taasoo lagu maamuusa dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan oo dunida inteeda badani maanta ugu eg. Yeelkadeeda, meelaha laga dabaaldegaya waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya. Inta badanna qaababka iyo weliba waxyaabaha loogu dabaaldego qaarkood kama muuqato istaraatiijiyad wanaagsan oo dhallaanka anfacaya. Da'yarta ayaa sanad kasta xilligan oo kale waxaa fursad loo siiyaa in ay ka qayb qaataan farxadda Ciidulfidriga. Waxaase suuqyada lagu soo fasaxaa kumanaan shay oo qoryo boombala ah oo ay qaarkood leeyihiin baaruud wax u dhintaa indho ilmo badan oo isku rida, iyadoo oo aysan waalidiintu siinin habraacyo adag oo halistaasi lagu xakamaynayo. Waxaa intaasi dheer in carruur ku barbaaraysa goob ay markii horeba ka jireen dagaalo gacanka hadal ah oo micnodaro ah fursad loo siiyo in ay isu sii diyaariyaan sidii ay isku noqon lahaayeen xabaddii beri lagu shidi lahaa dagaaladaasi. Dowladda federaalka, maamulada Soomaaliya ka Jira iyo weliba ganacsatada waxa uu waajib akhlaaqi ah iyo weliba mid istaraatiiji ah ka saaran yahay in ay arrintan sida ugu dhaqsaha badani wax looga qabto oo da'yarta lagu ciyaarsiiyo wax caqligooda iyo weliba garaadkooda kobcinaya oo silmi ah. Geesta kaleetana, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu doonayo inuu burburiyo maamulka bahwadaagga ay ku yihiin saddexda gobol ee Geda iyo labada Jubbo. Siyaasiyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu dadaal iyo weliba dhaqaalaba uu ku bixinayo sidii loo kala qaybin lahaa siyaasiyiinta gobolka Gedo, kuwaasoo inta badan la safa madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey in ay qas ka wado gobolka Gedo, ayna ka samaynaysaa maamul aan hoostegin midka Kismaayo ee Axmed Madoobe. Maamulka cusub ayaa dhowaan loo magacaabay gobolka Gedo ayaa si toosa u hoostegaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay maamulka Jubbaland. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo.